Muuqaalkan aad u jeeddaan waa dad ku qulqulaya ferry ama markab dadka u kala gudbiya labada dhinac ee magaalada Mombasa. Xoogaa haddaan sharaxaad ka siiyo qofka halkan aan joogin, dadkaas waxay ka yimaadeen magaalada qayb ka mid ah oo berriga ah, waa kaa aan hadda ku qabanayo. Waxay korayaan markabkaas ama ferry wax loo yaqaano. Markabka marka markabkii la yaqaanay ee badaha u kala gooshi jiray waddamada kale ma ahan. Waa markab loogu talagalay inuu dadka halkaa ka qaado, dadkaa koraya ka qaado. Wakaasaa intaasuu leeyahay, waa ferry. Ferry baa la yidhaahdaa. Dhanka kale ee magaaladuu geynayaa, wataa magaalada dhankeedii kale, baddaasaa u dhexaysaa. Marka mid kalea isna xagga taagan oo markuu kan dhaqaaqo, midkan markuu dhaqaaqo isna xagga dad ka soo qaadaya. Si kale haddaan u dhigo, waa magaalada Mombasa labadeeda dhinac oo baddaas ay u dhexayso maraakiibtii kala gudbin lahayd ama ferrygii kala gudbin lahaa. Ferrygan dad keliya ma qaado, baabuurtana wuu qaadaa. Baabuurka waa ujeeddaan, wuu gelayaa isaga iyo qofka wada gaariga iyo dadka saaranba halkaasuu ka gelayaa. Wakaa waa ujeeddaan, saasuu u korayaa. Dadkina waa kana dhankan ay ka korayaan, kaasna halkaasuu ka korayaa. Markabku dadku waa lacag la'aan. Qof walba oo meeshaa galo magaalada dhinaceedanuu maanta u soo shaqo tegey, dhinacaas kale uu habeenkii u hoyanayaa. Waana lacag la'aan. Waa adeeg ay dawladda bixiso in dadka loo fududeeyo gaadiidka, waana gaadiid badeed ferry loo yaqaano. Marka waa mid ka mid ah cibaarooyinka magaalada Mombasa ay leedahay. Magaaladu waa laba dhinac, qaybtaas waa Mombasa, qaybtanna waa Mombasa kale, baddaasaana u dhexaysa. Marka dadka ugu dambeeya hadda ku cararaya, waxyar kadib wuu dhaqaaqi doonaa. Baaskiilka taa qofka wataa wuu la korayaa, waa ujeeddaan. Markuu buuxsamo waa la naadinayaa, waxaa leeyahay waa buuxsamay, macsalaama. Markaa dadka way korayaan macal baaskiilkooda. Qofka baaskiilkuu la kori, wuu la istaagi, daqiiqad kadib dhankaasuu u gudbayaa. Kii kale oo dhankaa kale jooga ayaa isna soo dhaqaaqi doonaa markuu kan dekeddan banneeyo ama dheeggan uu ku xirta uu banneeyo. Marka aan sugno. Wakaa waa xirtay, wakaa waa xirtay, waa ujeeddaa, albaabkii buu xirtay, wuu dhaqaaqi doonaa. Wakaa albaabkaa soo xiranaya, wuuna dhaqaaqay. Markaa dhaqaaqi buu bilaabay, saasaa loo saaran yahay. Dhaqaaqiyuu bilaabay. Mid kale isna taagan markaa oo baabuurka uu gelaya, wakaa midkaa uu baabuurka gelaya, wakaa mid kalea taagan. Kana waa xirtay albaabkii, wakaa dhaqaaqay. Marka ma xawaaraynayo, tartiibkaasuu socdaa. Kii kale asna soo dhaqaaqay, wakaa haddana. Marka meeshaas isku daba marayaan. 24 saacna saanu u shaqaynayaa. Waa laba dabaq, kor iyo hoos baa la wada saaran yahay. Kii kalena wakaasaa waa jooga, waa isdaba marayaan. Kii gaadiidkana wakaasaa, kan kii dadku ahaa, kii gaadiidkana wakaa. Ma dhaqaaqay. Marka waxaan sugaynaa ilaa kii kale uu ka soo xirto, si isna aad u fahantaan meeshuu ka yimid. Meesha uu ku xidhan doonana wataa meeshaa bannaan waaye. Magaaladuu qofka sii gelayaa marka, oo Mombaasadii dhinaceedii kale ah. Wataa dekadii oo cidlo ah, waxaa taagan kii gaadiidka oo isna markuu gaadiidka buuxsamo dhaqaaqi doona. Way isdabamarayaan marka hadda kanaa dhaqaaqay, kii kala soo dabamarayaa. Halkanaa idinku tusi doonaa markaa idinkugu qabto. Markaa saas isu dabamarayaan. Saas isu dabamarayaan. Bal khalqiga saaran fiiri. Xiisaha marka waxay leeyahay ugu fiican waxaa weeyaan markuu soo xirto sida dadka ay u soo bixi doonaan.
Masaafo intaa la dhanaa u jirtaa meesha ku xidhan doono. Marka waa sugaynaa markuu soo xirtay iyo sida looga daato, mid baaskiil wato iyo mid lugaynayaba. Kii kalena wakaa wuxuu ku sii dhow yahay dacalka kale ee magaalada ama dhinaca kale ee magaalada. Aan sugna marka midkan. Albaabka wuu sii furtay oo ujeedaan. Meeshaasuu ku xiran doonaa, aad arkaysaan dhiigga ama meesha dekedda oo kale ah. Kii kale baabuurta qaadaya isagana wakaa waa lagu sii gurmayaa, halkaa baabuurta ku gurmayso. Kii kalena waa soo xirtay, waa kana waa soo dhow yahay. Waxaan idinla sugayaa marka laga daadan doono, waana marka ugu xiiso badan. Markaa dadku way soo dhowaanayaan, waad ujeedaa. Kor iyo hoosba waa la saaran yahay, waa dabaqa hoose iyo dabaqa kore. Markaa xiranaya, markaa saxankii buu dhiganayaa dheegga ama halka tekeda loo sameeyey in saxanka la saaro. Waa xirtay, dadkana way soo dhowaanayaan. Markaa dadka afka horey soo istaageen, lama sii daynayo dadka ilaa saxanka iyo dekedda isku aadaan. Waa kaa, waa la sii daaya. Waa kaa marka xiisaha, waa kaa mid baaskiil wata iyo mid mooto wata iyo mid lugaynayo. Wakuwa aad mooddo dadka in hal mar firimbi loo yeeriyey. Halkaa laga daatay, magaaladii bay dhinac ka gelayaan. Waa idin salaamayaa asxaabta, guulaysta.